إذا ما قال لي.
Ha isdulmiina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba marka qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, rabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku dhaaranaya. Waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartaye, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaan waan weydiin doonaa, camaa kaanuu yacmaluun, adduunkan markay joogeen waxay ku soo shaqaysteen, ficil iyo aqwaal iyo odhaahiyo intii doon waxay sameeyeenba waanu weydiin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu xadiidku yidhi: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'al. Waxa weeyaan qofka godomihiisu iyo lugihiisu ka dhaqaaqi maayo maxsharka, ka dhaqaaqi maayo amaama Allah ilaa la weydiinayo. Waxa weeyaan markaa su'aalahan la weydiinayo waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirsiiyeed noolayd maxaad soo qabanaysay baa la isweydiin. Waxaa kaloo la isweydiinaya wa can cilmihi fiima facala fiih, aqoontii diineedan ku baray maxaad kaga camal fashay. Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabah, hantidan aad soo shaqaysatay eed ku daasheed wakhtiga badan ku bixisay halkeed ka soo shaqaysatay, halkeedsa ku bixisay. Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can jismihi fiima ablaah, jidhkiisii quruxda badnaa ee xoogga lahaa muxuu ku soo baaliyeeyey. Waa su'aalo cajiiba oo waxa weeyaan ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacaala mooyaane aana idina ka jawaabaynin. Walaalayaal, dulmiga iyo nuucyadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa unuu doorbido, naftiisa un inuu dadka ka doorbido, hadduu qalad ku jiriyo haddaanu ku jirin labadaba. Arrinta noocaasi waxay keenaysaa inuu qofku waxa weeyaan ku tunto dadka kale xuquuqdooda uu ku tunto, xitaa haddii ay keenaysa inuu dhiig yaaciyu dhagar galo, waxa weeyaan arrintaasuu ku dheganaanayaa. Haddii waxa weeyaan markaa xoolahooguu ku burburinayaa, acraadooda iyo waxa weeyaan markaa nasabkooga iyo sharaftooda ayuu meel kaga dhacaya. Waxaanan ognahay bulshadeennu runtii halka ay ka taagan tahay waxa weeyaan dulmiga iyo xadgudubka ummaddu dhexdeeda isku xadgudbayso. Waxaad aragteen miidhyaha iyo tiifiyada waxyaabaha la iskugu jawaabayo ee midba midka kale ka dheeraynayo ee aan loo aabba yeelayn, ee waxa weeyaan acraada iyo nasabka iyo sharafta lagu tumanayo, waana xaalad aad u halis badan. Walaalayaal, waxaa mushkilada oo dhibaato ah in mujtamaceennu uu ka cabanayo, qof waliba uu la taahayo, waxa weeyaan markaa weliba uu isleeyahay qof waliba oo daalima oo meeyey inuu waxa weeyaan markaa aanu qirsanayn dulmigan iyo gardarradan isagu uu waxa weeyaan ku jiro, haddii xaakim leeyahay, haddii maxkuum leeyahay intaba. Waxa weeyaan haddii qofku wax xukumayuu maamul yahay iyo haddii la xukumayo intaba, waxa weeyaan markaa arrinta noocaasi waa arrin jirta meey, waa arrin jirta. Qof waliba naftiisa haddii la weydiiyo isagoo dulmigii ku jira ayuu haddana naftiisa ka beri yeelayaa, uu leeyahay anigu arrinta noocaasa kuma jiro. Waa xaalad adag weeyi. Waa kii wax xukumayey ee maamulka hayay ee mas-uulka ahaa, kii la maamulayay isaga laftigiisoo daalima haddii la weydiiyo isaguna waxa weeyaan waa iska beri yeelayaa, afcaashiisa iyo ficilkan foosha xun luu samaynayaa uma muuqdo. Haddaba walaalayaal, shaksi waliba hadduu diidan yahay inuu daalim yahay, man huwa almadluum, man huwa aalim? Waa aya markaa qofka daalimkii? Qofna haddii aanu qiranaynin oo waxa weeyaan bulshadeenniina ay dhibaato iyo iswada qabsi iyo waxa weeyaan mashaakil uu dhex yaalo, qof walibana uu iska beri yeelayo dulmiga uu ku jiro, ayaa haddaba qofka daalimkii shaksi qiranayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal, suu qofku u garto inuu daalim yahay, waa inaynu dhegaysanaa xadiidkan. Qofkaa isfahmi doona. Rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi: qofku marka ay geeridu u timaaddo, adduunka waynu ognahay in laga tegayo, cid looga warramayaa ma jirtoonan garanaynin. Laba midunbuu noqonayaa, mid mustaraaxa iyo mid mustariixu minhu ah. Mid raaxaysta oo adduunkan geeridan ku timid ay u noqoto raaxo oo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo dulmigii lagu hayay kaga nasta, iyo mid maahina isaga ay ka nastaan, ummaddu ay ka nasato.
Waxa uu yidhi markaa: mustariixun wa mustaraaxu minh, waa mid raaxaysta markay geeridu u timaado dadku iyo mid laga raaxaysto. Asxaabtii qiimaha badnayd waxay yidhahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, waayo kan raaxaysan iyo kan laga raaxaysanayaay? Waxau yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: axadka mu'minkaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa uu faray fuliya, nawaahidiisana ka fogaada, dulmiga iyo gardarradana waxa weeyaan gacmaha kala baxa, wuxuu ka nastaa markay geeridu u timaado daalka iyo rafaadka iyo dhibaatada ayuu ka nastaa, wuxuuna kaga nastaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Oo qofkii wanaagsan weeyi. Qofkii isagu faajirka ahaa ee sanka taagay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku fillaan waayey, waxaa ka nasanaya ummadda ayaa ka nasanaysa, xawayaankaa ka nasanaya, dul socodkoo dhan baa ka nasanaya, geedaha iyo dhirta xitaa ka nasanaya. Marka walaalayaal, mid wax maamula iyo mid la maamulaba waxa weeyaan ha is ogaado, ha isweydiiyo midkee tahay. Ma mid nasanayaa tahay oo diinta Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaqmaya, mise waxa tahay mid laga raaxaysanaya ayaa tahay? Waynu isfahmaynaa, qof walibana dib ha iskugu noqdo, wuuna is ogaanayaa xaqiiqiyan, xitaa hadduu makhluuqa kale iska qariyo, xaqiiqiyan buu isku ogaanayaa. Adigu ma waxa tahay mid laga nasanayo mise mid nasanaya ayaa tahay? Wuxuu ogaanayaa qofkaasi intaanu adduunkaba ka tegin. Wuxuu ogaanayaa inuu yahay mid raaxaysanaya ama uu yahay mid laga raaxaysanayo. Adduunka intaanu ka tegin ee sakaraadku hayaa buu tegey ayuu waxa weeyaan ogaanayaa. Waxaa loo odhanayaa oo malaa'igtu u imanaysaa marka intaanay naftu ka bixin: undur ilaa maqcadika min annaar, abdalaka Allaahu bihi maqcadan min aljanna. Fiiri booskii aad naarta ku lahayd, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay waxa weeyaan boos jannadaa lagugu bedelay. Isla markaa wuxuu fahmayaa in rafaadkii iyo dhibaatadii adduunka waxa weeyaan markaa ka nasanayo. Amaa axadka kale isaga laga nasanaya miyaa? Waxa weeyaan isagana malaa'igtaa u imanaysa, markaasaa waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waxaad fiirisaa booskii aad jannada ku lahayd, waxaa lagugu bedelay kii naartaa lagugu bedelay. Sidaasaa waxa weeyaan markaa qofku uu isku fahmayaa, uu isku garanayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal inaynu isdabaqabatayno mashaakilkan tirada badan ee bulshadeenna dhex yaalla dawo loo helo. Waayo wakhtiga waxa weeyaan dadku inay kala aaraa duwanaadaan, inay wax isku khilaafaani waxa weeyaan markaa waa dhaqanka iyo dabeecadda jirta weeye. Laakiin berigii hore arrini markay timaadda qaladii way dhammaan jirtay. Iminka laakiin waxa weeyaan wuxuu noqonayaa uun mashruucii la odhan jiray faanoole. Mashruucii faanoole fari kama qodno, soo maydaan maqli jirin? Waxa weeyaan markaa arrintii way bilaabmaysaa laa nihaaya, dadkii way cabanayaanuun, rafaad iyo mashaakiluun baa haysta. Kolka dambena maxaa ka imanaya? Dil iyo rafaad iyo waxa weeyaan kala teg baa ka imanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ah ma mooga. Ilaahay markuu qabtana waxa weeyaan ka fakan maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala falkan uu ku jiro shakhsiga daalimkii waa og yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo dulqaadkiisa ayuu dib ugu dhigayaa. Alle wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku qaadayo waxyaabaha ibni aadamku sameeyaan ee dembiya, dunuuba iyo macaasiya gardarro ah, haddii lagu qabanayo, lagu qaadayo, maa taraka calaa dahriha min daaba, cid dhulka dushiisa socotaaba ma jireen, xawayaan iyo dadtoona. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu u dhigayaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu, nin buu maqlay Abaa Hurayra, markaasaa wuxuu ku yidhi: ina daalima laa yaduru ilaa nafsah. Waxa weeyaan daalimku ma dhiba ilaa naftiisa mooyaane, naftiisunbaa ku dhib mudata. Nin saale buu Abaa Hurayra maqlay. Abaa Hurayra wuxuu ku yidhi: iska daa isagee, waxa weeyaan xitaa xawayaanka godadka ku jira ayaa ku dhib muta qofka daalimka ah. Dulmigan iyo dembigan uu samaynayo waxa weeyaan ibni aadamka intuu dhaafo Ayuu xawayaanka mayeedhaanka ah ayaa ku dhib mudanaya godadkooda ku jira. Marka walaalayaal, aynu dulmiga waxaad moodaa bulshadeennu inay isku gacan siiso, laakiin waxaa loo baahan yahay in gacanta la iska qabto oo qofkan ku dhaqaaqayo qofka walaalkii halkuu uga hiilin lahaa ayuu ku garabgeli lahaa inuu gacanta ka qabtaa baa loo baahan yahay. Sidaasay berigii hore ahayd iyo awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadkii wanaagsanaa. Waar ka joog baa la odhan jiray, ka joog baa la odhan jiray, isaguna wuu qaadan jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa uun in la leeyahay waxayaan aabbahay goblan. Arrinta noocaasi waa waxayna baabi'iye weeyaan. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan markaa qofka daalimka ah waxay naga saaran inaynu xasuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka ah, haddii aanu garanaynin iyo haddii uu moog yahay, haddii uu gara marayaba. Qofka daalimkaa ha ogaado inuu yahay qof lunsan oo jid qaldan maraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu adduunkan markaa uu ka tegayo aanu ku sugaynin waxa weeyaan kelmadda qiimaha badan ee kelimatu tawxiid ee qofku aakhira uu ku guulaysanaya haddii ay noqoto kelmaddiisa u dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alla wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka qiimaha leh, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, dadka Ilaahay ku xidhan, dadka dulmiga ka fogaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugaa kelmadda sugan markay adduunka ka tegayaan. Markuu naftu ka baxayso ayaa wuxuu awoodayaa inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kelmaddaasu waxa weeyaan markaa Ilaahay waafajinaya nolosha adduunyada wa fi laakhira. Qabriga labada malag markay su'aasha weydiinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sugayaa inuu waxa weeyaan ka jawaabo su'aalaha la weydiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda kale: wayudilu allahu aalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kuma sugaya kuwa daalimiinta, axadka dulmiga wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waa ka leexinaya. Wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doono waa qabanaya. Kuwa daalimiintii waa kuwee, walaalayaal? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, miyaanad ogeyn? Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar. Waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, nebigo suubanow, miyaanad ogeyn kuwa nicmada iyo iimaanka iyo islaamnimada ku bedelay gaalnimo iyo kufri iyo dulmi iyo macaasi ku bedelay, weliba qoomkoogii iyo qabiilkoogiina dejiyey daar albawaar, gurigii hoyga, hoygii cadaabka iyo halaagga dejiyey? Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka daalimka waxaynu leenahay, ummadda iyo dalka iyo xawayaanka iyo wax walba waad kharribtay, ee waxaad ogaataa inuu abaalmarintu ay tahay aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeyaan falkaa uu qofkaasi ku socdaay in abaalkiisa uu heli doono, uu ku heli doono waxa weeyaan markaa adduunka haddii loo daayo aakhiro. Qofka daalimkaa, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu halaago haddii uu ku dheganaado dulmiga iyo gardarrada iyo xumaanta, haddii uu ku dheganaado. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun faqudica daabira alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markay mooganaadeen wixii lagu waaninayey, markay gara mareen ay ka tegeen, adduunkan dhaldhalaalkiisaan u furnay, adduunkan dhaldhalaalkiisa ayaan siinay oon wax walba u fudaydinay, ilaa ay ku farxeen, ay ku xadgudbeenay, ku kibreen. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku qabannay kadis baanu u qabannay, kadis ayaanu u qabannay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Kadibna markaasaa la cidhib jarayaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahad leh. Midna, walaalayaal, yaynaan maskaxdeenna gelinin. Qofku isagoo macaasi ku jira oo dulmi ku jira oo gardarre ku jira, haddii loo seeto dheereeyo oo adduunka loo barwaaqeeyo, yaanu moodin kalgacal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabo. Waa digid iyo dagid weeyi. Waayo, waxaynu ognahay shayga marka la dabayo, xawayaanka waaweyn ee dhibta badan marka la dabayo, wuxuu jecel yahay baa meel loo dhigaa. Waxa ka sokeeya dabinkii xajinaya qabanayey, markaasaa waxaasuu laacayaa, kadibna dabinkiibaa qabanaya. Qofkani waa loo seeto dheeraynayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxibu fainamaa huwa istidraaj. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aad aragto addoon isagoo macaasi ku jira, wax walba adduunka lagu siinayo, kalgacal ma aha ee waa dagid weeye, istidraaj, inuu sii siyaadsado xumaantan oo aakhiro lagula suga ayaa lala doonayaa. Walaalayaal, qofka daalimka ah ee gardarrada laga kari laayahay, sikadiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabanaya, cidhibtiisuna waa go'aysaa. Weliba waxaa laga yaabaa waxan ciddan waxan uu ka dulmiyayo in laga dhaxlo oo waxa weeyaan ciddan uu ka dulmiyaya ay yeelato marka dambe, isaguna uu halaag iyo waxa weeyaan markaa burbur iyo ciqaab aw aakhiro la togo. Qofka daalimkaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday jahannama. Waxa weeyaan loona furi maayo marka ay naftu ka baxda ruuxdiisa albaabada samada, jannadana geli maayo. Waxa weeyaan qofku hadduu dulmigaa ku dhintuu kusii waxa weeyaan kusii dheganaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Waqtigayna haya. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: kuwa waxa weeyaan markaa Ilaahay beeninaya, cibaadadii xaqiisa beeninaya ee ay ku filaan weeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, albaabada samada loo furi maayo, jannada geli maayaan ilaa waxa weeyaan awrku au galo waxa weeyaan irbadda daloolkeeda au galo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaanu ku abaalmarinaa kuwa mujrimiinta ee daalimiintan arrinta noocaasa ku abaalmarinaa. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofku markuu dulmi galo inuu iska ilaawo oo ay iska seexdo, uu iska raaxaysto, laakiin qofka la dulmiyey waxa weeyaan isagu ma waxa weeyaan ma gamayo, ma seexanayo, ma ladayo, waayo wixiisii oo xoog lagaga qaatay buu arkayaa. Markaasuu mar walba soo habaarayaa kii dulmiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo isku dhaaranaya wuxuu leeyahay: waxaan u gargaarayaa waxa weeyaan qofka la dulmiyey ayaan u gargaarayaa walow bacda xiin. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxau yidhi: saddex ducadooda lama celiyo, waa la aqbalaa. Qofka saa'imka ah ee sooman markuu aftirayo, ducada uu ku ducaysta Ilaahi subxaana wa tacaala waa aqbalaa. Imaamka caadilka ah, qofka madaxee caadilka ana, dacwadiisa iyo waxa weeyaan markaa Ilaahi subxaana wa tacaala waa aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, waxa weeyaan markaa kii la dulmiyey dacwadiisana waa aqbalaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dacwaddaas iyo habaarka waxa weeyaan markaa uu qofkan la dulmiyey, qofka daalimka uu habaarayo, waxa weeyaan markaa waa aqbalayaa, samooyinkaana loo furayaa. Akhi fillaah, bal maxaad u malayn shaksi aad ku gardarootay oo ku habaaraya, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa la aqbalayaa ducadiisa, hadduu ku yidhaahdo: Ilaahay wuxuu iga qabo qofkii i dulmiyey, Ilaahow jidhkiisa xanuun kaga rid, Ilaahow ajashiisa gaabi, Ilaahow ididiiladiisa iyo sacyigiisa iyo dadaalkiisa hooji, Ilaahow waxa weeyaan naftiisa iyo jidhkiisa isku mashquuli. Habaarka noocaas hadduu kuula fadhiista, maxaad u malayn? Rasuulkuna wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa uu leeyahay waa la aqbalayaa. Dhib baa kugu soconaysa adduunka intaad joogto.
Aanad garanayn meel ay ka imanayso. Mid baad is leedahay way kaa dhowdaho, waad xallinaysaa, mid kalaa kugu furmaysa. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, mashaakilka tirada badan leh ee aynu la taahayno inaynu is ogaanno. Gardarro badan baa jirta oo bulshadeenna dhex taalla oo waxa weeyaan layska cabanayaa, aan xallismaynin. Qofkaasina waxa uu leeyahay intuu adduunka jooga inuu toobad keeno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo, inuu dulmiga iyo waxyaabaha walaalkii uu ka galay uu ka xalaal dalbo, si waxa weeyaan adduunkana raaxo wanaagsan ugu noolaado, aakhirana waxa weeyaan markaa raaxo wanaagsan ugu noolaado.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.